Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Faysal Cali Waraabe oo si jees jeesa ugu soo jawaabay Fiqi, kuna eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dagaal siyaasadeedkan u dhexeeya Fiqi weliba sidoo kale Waraabe ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, qaybta hoose ee faaladan aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Kolo wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa dhammaan qof walba oo muuqaalkan daawan doono inuu linkiga YouTube-ka ii raaco oo iisoo subscribe gareeyo. Haddii aad iisoo subscribe garaysa, saaxiib, aad umahadsan tahay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaa siyaasiyiintu markaasi Somaliland iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba waxay fariimo kulkulol ay hawada isku marsiinayeen, iyadoona baaqi kala duwan ay labada dhinacba ay soo saareen. Faysal Cali Waraabe oo ahaa markaasi siyaasi kasoo jeeda Somaliland iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaana markaasi si weyn baraha bulshada labadan maalmood hadallo waaweyn ay isku marsiinayeen. Balse hadal uu markaasi Fiqi uu yidhi ayuu jawaab kulol ka soo saaray wasiirka, waa markaasi aan iraade Faysal Cali Waraabe. Waxa uu markaasi isaga markaa uu ku tilmaamay in kooxda Al-Shabaab uu markaa uu ka tirsan yahay. Qaramada Midoobey ayaa 2013-kii bayaan ay soo saartay waxa ay ku caddeysay in wasiirka hadda ah arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, iyadoona bayaankaasi uu ahaa 2013-kii, waana bayaan si rasmi ah ay Qaramada Midoobey ay markaa usoo saareen ayuu qayb ka ahaa in markaasi qaab siyaasadeed ama markaasi la tacaamul oo markaasi wada shaqeyn uun ka dhexeyso ayay caddeeyeen, oo weliba si bayaan ah ayayna markaasi ay ku caddeeyeen, iyagoona ay markaasi ku tilmaamay wasiir Fiqi inuu markaasi gacan weyn ama gacan saar uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waa sida ay markaasi ay soo saareen Qaramada Midoobay bayaan markaasi saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn looga faafiyey. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa 2017-kii waraysi uu siiyey idaacadda VOA da waxaana uu uga tacsiyeeyey Xuseen Faysal oo ahaa wiil uu isaga dhalay oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasoo lagu dilay dalka Suuriya. Faysal wiilkiisa Muslin Suuriyaan ah ayuu Faysal wiilkiisa muslimiinta Suuriya ayuu janno markaasi ka doontay isagoo aanan taawanin gaaladii ula noolaa ee dalka Finland. Wiilkayga sheekh buu ahaa, kitaabka ayuuna akhrin jiray, waxaana uu imaam ka ahaa masaajid ku yaalla Finland. Waa waraysi uu markaa uu siiyey 2017-kii VOA da ayuu markaasi uu ku sheegay wiil uu isaga dhalay oo Daacish markaa ka tirsanaa. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiintan hadallo badan oo markaasi xanafta leh ee hawada markaasi isku marinayaan, maxay kula muuqataa? Qaybta hoose aragtidaada ayaadna noogu reebi kartaa daawade. Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid. Sidoo kale haddii aad YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid. Muuqaalkan markaas sii like gareeya, siina share gareey, saaxiibadiin la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.